Walle ninkii Birmada ahaa nin caadiya maaha. E visa ayaa laga cabaadaya ama laga qaylinaya, laakiin hadda waxa uu keenay adeega la yidhaahdo ETA, kaas oo qof kasta oo ku socda Soomaaliya ee qasab ku noqonayso sharikadaha diyaaradaha inay xogtiisa la wadaagaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu ogolaansho uu ka haysto dowladda Soomaaliya. Adeegan waxa uu dhaqan gelayaa 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee November, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan. Waxaana markaas wixii ka dambeeya dhaqan gelaysa in sharikadaha diyaaradaha ee tegaya garoomada caalamiga ah ee Hargeysa, Garowe iyo Boosaaso iyo Muqdishoba inay qasab tahay in qofka ay qaadayaan oo ay siinayaan boarding pass inuu haysto ama laga ogolaaday adeegan ETA la yidhaahdo ee dowladda Soomaaliya ay dhaqan gelinayso. Maanta kadib qof aan ogolaansho ka haysanin ama waqtigaas marka la gaaro wixii ka dambeeya qof aan adeegaasi ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliya ogolaansho ka haysan ma tegi doono. Adeegan waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ka sii adag e-visa. E-visa qofku uu soo qaadanayo viisaha marka dowladda Soomaaliya u ogolaato, kadibna waxaa la siinaya boarding pass, sidaas ayuuna ku tegaya halkii uu ku socda. Laakiin kani iyadoonba adeegaas lagaa ogolaanin, xitaa haddii aad viisa wadatid ma heli doontid boarding passka. Sharikadaha diyaaradahaasi awoodna uma yeelan doonaan inay ku qaadaan. Adeegan sidoo kale waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah macluumaadka qofka, magaciisa saddexan, taariikhdiisa dhalashada, titleka uu leeyahay, dhammaan xogahaas, haddii uu yahay diblomaasi, haddii uu yahay nin madax oo maamulada ka tirsan ama dowladda federaalka, qof kasta wuxuu yahay la ogaanayaa. Waa adeeg dhammaystiran oo suurto gelinaya in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso dhammaan elaboradaasi oo kale.